Waxaa aada laisu weydiinaya sababta aysan markabkan ula socon ciidamo waardiyeya, maadaama markabka uu sido hub fara badan oo qaali ah, islamarkaana aysan ahayn in aada loo dayaco, maadaama hubkaas oo muhiim u ahay dowladda Soomaaliya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa u Dambeeyay ee Kalsan TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku qaada dhigi doonaa dhacdadii ka dhacday magaalada Bareeda ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada Soomaalida iyo warbaahinta ay aada u hadalhayeen dhacdo ka dhacday magaalada Bareeda ee gobolka Bari ee Puntland, taasi oo ku saabsan markab xamuula oo hubsiday, kaasi oo ku wajahna magaalada Muqdisho inay la wareegeen ciidamada xeebaha Puntland u qaabilsan. Markabkan oo kasoo sharaacday wadanka Turkiga ayaa waxaa markaasi saarnaay saanad ciidan oo xoogan oo isugu jira qoryo culus iyo sidoo kale beebayaal ah kuwa ciidamada daabula, kuwaasina waxa ay ku wajahnayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana markaasi la wareegay ciidamada ammaanka xeebaha maamulka Puntland oo sheegay in markabkan uu kusoo dhawaaday xeebta magaalada Bareeda ee gobolka Raasi Caseyr, Puntland. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababka ay ciidamada Puntland ula wareegeen markabkan Bareeda kusoo dhawaaday, iyagoo wararka qaarna ay sheegayaan in markabku ku hallaabay ama ku cilidoobay xeebta magaalada Bareeda ee gobolka Raasi Caseyr, halka wararka qaarna ay sheegayaan inuu halkaasi kaga gambanayay dabaylaha markaasi ka dhacaya gacanka Cadmeed. Waxaa jira markabka in laga leeyahay wadanka Turkiga uuna ku wajahnahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu soo gaarsiin lahaa hub uu kasoo qaaday wadanka Turkiga. Waxaa aada laisu weydiinaya sababta aysan markabkan ula socon ciidamo waardiyeya, maadaama markabka uu sido hub fara badan oo qaali ah, islamarkaana aysan ahayn in aada loo dayaco, maadaama hubkaas oo muhiim u ahay dowladda Soomaaliya. Waxay ahayd baa laleeyahay in ciidamo ilaalo ah lasoo raacsiiyo markabka, maadaama ay saarnaayeen hub fara badan, islamarkaana aysan ahayn in la dayaco, maadaama hubka markaasi haddii uu ka baxo gacmaha sharciga ah markaasi ay ka dhan karto khatar amni oo ka dhacda guud ahaan wadanka Soomaaliya iyo xeebaha gacanka Cadmeed. Falanqeeyayaashu waxay sheegayaan inay qariib tahay in maamulka Puntland uu meel cidlaa kala wareego ama uu ka qabsado markab xamuul oo ay saaran yihiin beebayaal iyo hub culus, maadaama aysan markaasi Puntland xaq u lahayn inay la wareegto maraakiibta markaasi iskaga gooshaya xeebaha caalamiga ah ama badaha caalamiga aan iraade. Waxaa la isweydiinayaa Puntland sababka ay ula wareegtay markabkaasi, ma iyada ayaa leh mise waxay horey si qarsoodi uga heshay xogta la xiriirta in markabkaasi uu kusoo wajahan yahay xeebaheeda? Wasiirka gaashaaniga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiq ayaa mar saxaafadda wax ka weydiisay arrimaha la xiriira markabkaasi ay qabsatay Puntland. Waxa uu markaasi ka dhuuntay su-aashii laga weydiiyey, isagoo si caro leh uga dhaqaaqay wariyaashii su-aasha weydiiyey. Arrintaasi ayaa waxaa laga dhanasay in dowladda Federaalk Soomaaliya ay aada uga xun tahay arrinka la xiriira markabka ay la wareegeen Puntland, islamarkaana ay tallaabooyin hor leh ay qaadi karto. Waxaa aada laisu weydiinaya sababta la xiriirta in ciidamada faraha badan ka socda Midowga Yurub ee ku sugan xeebaha wadanka Soomaaliya aysan u ogaan uguna gurman markabka ka socda wadanka Turkiga ee ku cilidoobay xeebaha magaalada Bareeda. Waxaana sidoo kale ay su-aali ka taagan tahay sababta ciidamada Turkiga ama dowladda Turkiga, maadaama ay heshiis kula jirto dowladda Soomaaliya ku saabsan inay ilaalado ammaanka xeebaha Soomaaliya, in aysan markaasi badbaadin karin markabkeeda ku cilidoobay xeebaha gobolka Raasi Caseyr, bari Puntland. Su-aalo fara badan ay ku gadaabaan markabka ay la wareegeen ciidamada ammaanka xeebaha maamulka Puntland. Kow, waxaa su-aal dhalinaysa in wasiirka gaashaaniga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin, welina aysan war kasoo saarin markabka ay la wareegeen ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Waxaa kaloo su-aal dhalinaysa maadaama wadanka Turkigu uu wadanka markabkan uu ka yimid, calaamadiisana ama calankiisana ay ku buufsan yihiin hubkani, uusan markaasi u badbaadin ama uusan ugu gurman markabka, warna uusan uga soo saarin weli. Waxaa kaloo warwal dhalinaya sababta ay ciidamada Puntland ugu dhiiradeen in markabkaasi kasoo qafaashaan badaha caalamiga, sida ay wararku sheegayaan, isagoo markaasi halkaa ku sugan, waxaana aysan weli Puntland war kasoo saarin markabkaasi ay qabsadeen. Warar hoose oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in xiriir ay sameeyeen dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland la isku dayay in Puntland lagu qanciyo inay hubkaasi iyo markabkaasi soo fasaxaan oo ay usoo fasaxaan dhinaca magaalada Muqdisho, balse wararka waxay sheegayaan inay guul dareyseen dhammaanba wadahadaladii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay ku aadanayay in Puntland ay ogolaato markabkaasi inay soo fasaxaan.
Oo Muqdisho soo gaaro dhowaan. Dhowaan ayay markii sidoo kale gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Caabudwaaqa ee galbeedka gobolkaasi, lagu boobay hub saarnaa baabuuro xamuul ah oo kusoo tillaabay dhinaca Itoobiya, taasi oo dad shacab ay ku habsadeen, islamarkaana ay nimbo qori qaatay, taasi oo dalka iyo guud ahaanba gobolkaasi ka dhalisay xasrada dagaal oo ilaa hadda gobolkaasi ka ogan, guud ahaan dalkana hubkaasi uu saameeyey. Waxaa taloo la isweydiinayaa waxaa ka dhalan kara hubka ay Puntland la wareegta haddii dadka shacabka ee gobollada isku dhaqan uu gacanta u galo. Waxaa kaloo aad laisu weydiinayaa haddii hubkani uu mar kale ay ogaato beesha caalamku in dowladda Soomaaliya aysan hub lagu aamini karin, taasoo keensan karta in Soomaaliya mar labaad lagu celiyo cunaqabateyntii hubka ee 30-ka sano saarneyd. Taasina waxay wiiqaysaa howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixiso oo dowladda Soomaaliya hore u dalbatay in hubka cunaqabateyn looga qaado, maadaama ay dagaal ku jirto kooxaha argagixiso, taas oo meesheeda kusii celin karta dadaalada dalka looga xiranayo kooxahaasi. Marka la isku soo wada duubo, waxaa dhacdadan ay muujinaysaa in xeebaha ammaanka waddanka Soomaaliya ay yihiin kuwo beelaha oo cid walba ay samaysan karto waxa ay markaasi iyadoo ay ku dhaqaaqayso ama ay markaasi kusoo dhacaa. Dhacdadan ayaa waxay muujinaysaa dhinaca kale in xeebaha waddanka Soomaaliya ay markaasi beelaha yihiin oo cid ka warqabtaba aysan jirin. Hore ayaa dowladda Turkiga waxa ay Soomaaliya ula saxiixatay heshiis la xiriira inay ilaalinayso ammaanka xeebaha Soomaaliya. Waxaa taasi baga yiri oo buriyey in markab laga leeyahay waddanka Turkiga lagu boobo xeebaha Soomaaliya, taasi oo Turkiga hore u ballan qaadeen inay ammaankiisa damaanad qaadi karaan. Ugu dambeyntii, waxaa aada lagu dhegataagayaa shacabkuna ay ka dhur sugayaan hadallada ama wararka la filaya inay kasoo baxaan dhacdadan saddex geesoodka ah ay saddexda dhinac ay ku lug leeyihiin, waa dowladda Soomaaliya, maamulka Puntland iyo dowladda Turkiga. Waxaana la filaya in dhinacyadaasi ay soo saaraan warar ku aadan dhacdadan ka dhacday gobolka Raas Caseyr ee Puntland iyo gobolka Bari Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.